Almushrikiina waay awlaa waxaa la soo yiri faaqim wajhaka liddiini, oo laga wado nabiga iyo ummadiisu oo la leeyahay diinta ku dhaqma wey. Waay marka faaqim wajhaka liddiini og wey, nabiga ummadiisa laga wadaa. Muniibiina ilayhi, ilaahay kuwa u laabanayana xaal aad tihiin wey. Waay raajiciina ilayhi, ilaahay xaal aad u laabanaysaan, tacaala korahaye, fii maa kiina aad ugu laabanaysaan amara ilaahay bihi maaga uu amray oo wanahaa canhu maaga xaggiisana uu reebo wey. Oo awaamirta ilaahay baad ugu laabanaysaan, wuxuu amray la imaada, wixii uu ka inka reebana ka taga wey. Xaalun weeye min faacili, waaya min faacili aqim, aqim faacilkeeda laga xaalaynaya oo anta ah wey, iyo wamaa uriida bihi wixii laga wada wey. Oo hadda aqim faacilkeeda nabigu ahay iyo waxaa kaloo laga wada iyo ummadiisa wey. Macnuhu marka wuxuu noqonayaa ay aqiimu wey, waaya ooga, waaya diinta nabiga iyo ummadiisa diinta ooga wey. Muniibiina ilayhi, ilaahay xaalaad u laabanaysaan wey. Raajiciina ilayhi, ilaahay xaal aad u laabanaysaan, tacaala korahaye, fii maa kiina aad ugu laabanaysaan amara ilaahay bihi maaga uu amray, wanahaa canhu maaga xaggiisa uu reebay. Xaalun wey min faacil aqim baa laga xaalaynaya iyo wamaa uriida bihi wixii laga wada wey. Waa ummadda wey oo jamcaas nabiga ummadiisa laga wada wey. Ay aqiimu waa taas lagu fasirayo. Aqimtiiba waxaa laga wadaa aqiimu nabiga kaliya maahana, waa nabiga iyo ummadiisa wey. Markaasaa intaas laga wada xaalaynayaa oo muniibiina waa taas laleeyahay marka jamcaas laga cabirayo. Wataquuhu, ilaahayna ka baqa, khaafuuhu, ilaahay ka baqa wey. Wa aqiimu salaata, salaadana ooga, waay salaada ooga wey. Walaa takuunuu min almushrikiina, mushrikiintana ha ka ahaanina wey, noocaas ha ka mid noqonina wey. Min aladiina kuwii ha ka mid ahaanina wey, badalun weeye. Min aladiina waa bedel wey, min almushrikiina laga bedelaya. Biicaadati lijaari, maca icaadati lijaari, jaarka soo celintiisiina la qabo wey. Jaarkiina waa mintiina waa la soo celiya wey. Marka mushrikiinta ha ka ahaanina wey. Min aladiina kuwii ha ka ahaanina wey, faraquu diinahum, diintooda kala geeyeen wey, biikhtilaafihimna ku kala geeyeen, ayaka iskhilaafidooda ku kala geeyeen, fii maa kiina isku khilaafeen yacbuduunahu ay caabudahayaan. Kuwa dhagaxay caabudayaan, kuwa qoray bay caabudayaan, kuwa deb bay caabudayaan, kuwa wax kale caabudayaan. Oo wa kaanuu shiyacan, firqooyinna ahaadeen, firaqan firqooyinna ahaadeen, fii daalika ay fii maa yacbuduuna waxaas ay caabudahayaanna firqooyin ku noqdeen wey. Kuwaasa ka ahaanina wey, noocooda ka mid noqonina wey. Kullu xisbin, xisbi kasta oo minhum ladiiniintaas ka mid ah, farixuuna waa kuwa ku faraxsan waayahay, bimaa ladayhim wixii agtooda ahaaday, cindahum agtooda wixii ahaaday kuwa ku faraxsan weeye. Masruuruuna waa kuwa lagu farxiyey, bimaa ladayhim agtooda wixii ahaadaa lagu farxiyo wey. Kullu xisbin oo minhum firqooyinkaas ka mid ah farixuuna waa kuwa faraxsan, masruuruuna waa kuwa laga farxiyey, bimaa ladayhim ay cindahum agtooda wixii ahaadaa looga farxiyo wey. Waxay ugu faraxsan yihiin dannan minhum annahum cala alxaqi wey, mala ay malaynayaan inay yaku xaqa ku sugan yihiin. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugneed wey, qira'a sabciya wey, faaraquu baa ku sugneed wey. Walaa takuunuu min almushrikiina ha ka ahaanina, min aladiina kuwii ha ka ahaanina faaraquu diinahum diintooda ka tageen wey, ay tarakuu diinahum diinkooda ka tageen, alladii diinkaasoo umiruu bihi la amro wey, waa in ilaahay kaliya la caabude wey. Kor uga bax wey. Nabiga iyo ummadiisa ayaa lala hadlay. Kolka waxaa laga warramahayaa kufaaru Mako, hadda waa kuwa ilaahay diidahaya. Sidii aad wax badanba soo ogaatay inaysan dhab ilaahay u diidayni, cinaad ay u diidahayana la gelahaya. Waidaa masa nnaasa, dadka hadday taabato, ay kufaara Makata, Maka kufaarteeda hadday taabato, durun dhib, shiddatun waaye dhibaata hadday taabato.
Dacaw rabbahum, Rabbigood bay baryayaan, muniibiina ilayhi, Ilaahay xaal ay u laabanhayaan bay baryahayaan, raajiciina ilayhi, Ilaahay xaal ay u laabanhayaan bay baryahayaan, duuna gayrihi, keyrkiisa ka duun wey, cid kale baryi mahayaan, Ilaahay unbay baryahayaan. Uma markaa ka bacdi idaa adaaqahum, Ilaahay hadduu dhadhansiiyo, waayahay, minhu ay badalahu, durkaas bedelkiisa, raxmatan Ilaahay hadduu dhadhansiiyo wey, oo maalan awal abaar baa ku dhacda wey, Ilaahay bay baryeen wey, Ilaahay hadduu roob keeno wey. Uma idaa adaaqahum, Ilaahay hadduu dhadhansiiyo, waayahay, minhu ay badalahu, durkii bedelkiisii, raxmatan hadduu dhadhansiiyo, bilmadarina uu ku dhadhansiiyo wey. Ama la yidhaahdo idaa adaaqahum raxmatan hadduu dhadhansiiyo, raxmadaasoo waayahay kaa'inatan minhu wey, Ilahay xaggiisa ka ahaato, ama minhu Ilahay xaggiisana xalay ka ahaato wey, saas abaroon nactu nakirati idaa taqadama curiba xaalan. Idaa adaaqahum raxmatan hadduu dhadhansiiyo minhu, waayahay, minhu Ilaahay xaggiisana xaal raxmadaas ay ka ahaato, bilmadar uu ku dhadhansiiyo, hadduu roob siiyo, idaa waqtigaasba fariiqun koox, fariiqaasoo minhum kufaaru Maka xaggooda ka ahaaday, yushrikuuna birabbihim, rabbigooda bay la wadaajinayaan, oo waxay leeyihiin xidig hebel baa noo madareeyey, sanam hebel baa noo madareeyey leeyihiin, waa loo goodinaya marka. Liyakfuruu, ha ku gaaloobeen, bimaa aataynaahum, waxaan siinay ha ku gaaloobeen wey. Uriida bihi amarkan atahdiidu baa loola jeedaa wey, waa tahdiid wey. Fatamatacuudanasna waa saas oo kale iyadana wey. Fatamatacuu, raaxaysta, fasawfa, xilli dambe baa, taclamuuna, ogaa doontaan, caaqibata tamatucikum, raaxaysigiina ciribtiisa yaa waayaha wey, mar dambaad ogaa doontaane wey, waa tahdiidkaas wey. Fiihi waxaa ku sugan fatamatacuudaas wey, waxaa ku sugan iltifaatun milicsi can ilghaybati laga milicsi, liyakfuruu awal haybadaas ahayd wey, fatamatacuu baa layidhi, khidaa baa loo jeesta wey. Kolka haddana waxaa laga warramahayaa ishraagan ay ku sugan yihiin baa waxaa la leeyahay ma Ilaahay baa inay amray, ma daliil baa Ilaahay inay soo dejiyey shirkiga bannaynaya? Waa idinkaas saa isaga haysto, wax kasta haddii laydiin sheego aan ka dhaqaaqayna wey. Am anzalnaa, amtii bimacnaa hamzat linkaar wey, hamzat linkaar macnaheeday ahaata wey. A anzalnaabu markaan macnuu noqonayaa am anzalnaa, a anzalnaa ma ku soo dejinay calayhim korkooda suldaanan xujo miyaan ku soo dejinay, xujatan xujo iyo wa kitaaban kitaab miyaan ku soo dejina wey. Waaye xujo iyo kitaab miyaan ku soo dejina wey, oo fa huwa kitaabku yatakalamu ma hadlahayaa, takaluma dalaalatin tusintii hadalkeedi miyuu hadlayaa wey? Maxaa yeelay dalaaladu bimansilati takalum bay ahaatay wey. Bimaa amar miyuu ku hadlahayaa kaanuu ay ahaadeen bihi amarkaas yushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajinahaya wey. Ee ya'muruhum bilishraaki, ishraak miyuu amrahayaa kitaabkaasi wey? Ma kitaab baa lagu soo dejiyey oo hadlaya asnaamtan ay caabudahayaan inay fiican yihiin ku hadlahaya oo ishraak amrahaya miyaa lagu soo dejiyey wey? Laa maya, ay lam nunzil calayhim kitaaban, korkooda kitaab kuma aanan soo dejin, walam na'murhum bilishraakina ma aanan amrin wey, ee dulmay u dan leeyihiin waay. Am anzalnaa, amtii bimacnaa hamzat linkaar waay. Am anzalnaa calayhim korkooda suldaanan miyaan kusoo dejinay, xujatan iyo wa kitaaban maan kusoo dejinay, oo fa huwa kitaabku yatakalamu ma hadlahayaa, takaluma dalaalatin tusintii hadalkeedii miyuu hadlayaa, bimaa amar miyuu ku hadlayaa kaanuu ay ahaadeen bihi amarka yushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajinahaya? Ee ya'muruhum bilishraaki miyuu amrahayaa? Laa maya, suldaana korkooda kuma anaan soo deji, ishraagna ma aanan amrin wey, ee waxaan dulmay ugu dhegan yihiin oo laga fuji weysan yahay. Waidaa adaqna annaasa, haddana waxaa la rabaa qofka Ilaahay hadduu nicmo siiyo inuu ka shukriyo, haddii dhibaato Ilaahay uu ku qabtana inuu sabraa la rabaa. Ayagu intana midna samayn maayaan, arrintaasaa lagu cambaaraynaya haddana. Waidaa adaqna annaasa, haddaan dadka dhedhan siino, ay kufaara Makata iyo wakayrahum, raxmatan haddaan dhedhan siino, nicmatan haddaan dhedhan siino, yaa farixuu bihaa, Raxmadaasay ku farxahayaan, faraxa batarin, qooqa farxiisay ku farxahayaan. Faraxa shukrin ma ahan, waa faraxa batarin wey. Waaye saasay samaynahayaan. Wain tusibhum sayi'atun, mid xun hadday asiibtana, shiddatun, arrin daran hadday asiibtana wey, balaayo hadday ku dhacdo, bimaa qadamad aydiihim, bisababi maa qadamad aydiihim, gacmahoodu waxay hormarisay sababteedana ay u asiibto, inay sabraan lama rabinoo maye, idaa waqtigaasba hum ayaku yaqniduuna, way quusanahayaan, yay-asuuna min araxmati bay ka quusanahayaan wey, raxmadda Ilaahay bay ka quusanahayaan wey. Wa haadaa kani waa yahay khilaafu wasfi lmu'miniin, muminiinta sifadooda mid ka bedelan weeye. Waaye kamaa ashaara ilayhi wey, waa kan. Wa min shani yaqnaduuna yay-asuuna min araxmati bay ka quusanahayaan. Wa min shani lmumini, muminka shanigiisana waxaa ka ahaaday an yashkura nicmata, inuu ku shukriyo hadduu helo, wayarjuwa raxmata rabbi, rabbigiisa raxmadiisana uu rajeeyo, cinda shidati, dhibaatada agteeda wey. Ayaku markuu gaaladu arrintaa waa ka bedelay, muminiinta waa ka bedelan yihiin. Waaba aragto gaalka markii uu wax yar dareemo oo isdeldelahaya, adduunka dhan uu isdhaafinayaa, sabar ma lahan baa laleeyahay gaalada. Arrintaasa marka lagu cambaaraynaya. Ko waxaa leeyahay waxaaluhum haadaa laysa sha'na almu'min, faina sha'nahu an yashkur cinda anicmati wayarjuwa raxmata rabbihi cinda ashidda. Awalam yarow. Ko markaana waxaa laga waramayaahoo maxaa la leeyahay? Waxaa la leeyahay awalam yarow ilaa aakhirihi, famaa baaluhum, xaalkoodu muxuu yahay? Lam yashkuruu fi saraa, xaaladda farxinaysa dhexdeeda xaalaysa ku shukrinayn, iyo wadaraa, xaaladda dhibaysa aysa ku shukrinayn, kalmumina, sida muminiinta oo kale wey. Waa ka awalam yarow, miyaysan ogaan, yaclamu, war miyaysan ogaan, ana Allaha Ilaahay yabsudu risqa, risqiga inuu waasicinahayo, yuwasicu risqi inuu waasicinahayo, liman yashaa, qolada uu doono uu waasicinahayo, imtixaananna uu waasicinahayo wey. Hal yashkur, inuu shukrinayo, am yadqaa, inuu qooqahayo oo fa yakfuru, markaas uu gaaloobayo. Wayuqadiru, ouna ku cariirinahayo, yudayiqu, uu ku cariirinahayo risqiga, liman yashaa, qolada uu doono, ibtilaa'an, jirabtiinana ugu cariirinahayo wey. Oo waxaa lagu imtixaanaya hal yasbiru, inuu sabrayo, am yadiiqu darcan, iyo qalbiga inuu ka cariirtoomayo oo fa yakfuru, markaas uu gaaloobayo. In waaye ina fii daalika, basdigaas iyo tadyiiqaas waxaa ku sugnaadeen la aayaatin, aayado, liqowmin, qowm bay aayado ugu sugnaadeen, qoomkaasoo yu'minuuna bihaa, aayadaha rumaynahaya, oo fayastadiluuna bihaa calaa kamaali lqudrati walxikmati u daliishanaya wey. Fa aati da lqurbaa. Kolka markaasaa waxaa la amrayaa hoo waayahay sadaqada midda fiican iyo midda xun, oo arrintaasuna ay ka tarjamayso iimaanka iyo iimaan la-aanta ayaa la gelayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay fa aati, sii Nebi Maxamedow, dal qurbaa, qaraabada midka u saaxiibka ah, alqaraabati, qaraabada midka u saaxiibka ah, xaqahu sii wey, oo min albiri, samihii, iyo wasilati, qaraaba xiriirintii ah. Waa waxaad u tiri karta aad u tarto, aada xiriiriso, arrintaas sii wey. Ko walmiskiina, miskiinkana sii wey, xaqiisa sii. Wabna alsabiili, wabna sabiili, wadada inankeedana xaqiisa sii. Almusaafiri waaye, almusaafira, musaafirka xaqiisa sii wey. Oo miskiinka iyo musaafirka xaqoodu muxuu yahay? Oo min asadaqati, sadaqadiina ah, sadaqadiina ah wey. Sadaqadan waxaa laga wadaa sadaqati tadawuc waay, walaa yasixu xamluha cala alwaajibati, waajibada in lagu xambaara ma ansaxayso. Wayo zakaatu waay waajibadu, lianna suurata makiyatun weeye, wazakaatuna maa furidat ilaa fi sanati athaaniyati min alhijrati bilmadiinati wey. Marka nabiga lagula khidaabay, faaati da lqurba xaqahu baa layidhi, waalmiskiina wabna sabiil. Wa ummatu nabiyi, nabiga ummadiisu tabacun lahu, nabiga ayay raacaysaa, fii dalika, amarkaas bay ku raacaysaa.
Saddexdan marka maxaa loo khasisay? Wakhusa haadihi halaathatu min bayni alasnaafi baa laga khasisay athamaaniyati almadkuurati fi aayati sadaqaat, liannahu hadda Ilaahay araada huna halkan wuxuu ka wadaa bayaana man yajibu lahu lixsaanu ilayhi, qofka in loo wanaag sameeya ay waajibka tahay caddayntiisa, calaa kulli man lahu maalun, qof alla qofkii maalana inuu u wanaag sameeya ay waajib tahay. Waaya sawaaun kaana maalkaasi sakawiyan ahaaya am lam yakun ma ahanina, wa sawaaun kaana qabla alxawl aw bacdahu, waa isla mid wey. Qof kastoo maal ha raba saddex inuu wax siiyo. Daalika Ilaahay wuxuu leeyahay kaa la soo sheega waa xaqaas la bixiyo baa khayrun liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna wajha Allaahi, Ilaahay thawaabkiisa doonaya, thawaabahu Ilaahay thawaabkiisa doonaya, bimaa kiina thawaabkiisa ku doonaya, yacmaluuna ay samaynahayaan. Dadka ajir raba arrintaasa u khayr badan wey. Hadda xoolaha meel kaley ku bixi karaan, laakiin midaan baa ka khayr badan baa la odhanaya. Wa ulaa'ika u dhaa Ilaahay kuwaas hum ayaku almuflixuuna waa kuwa liibaanay, alfaa'izuuna waa kuwa liibaana wey. Kuwa xaqaa bixinaya oo xoolahooda meelaha ku bixinaya yaa waa kuwa liibaana, waa kuwaas wey. Wa ulaa'ika kuwaas hum ayaka ayaa almuflixuuna kuwa liibaana, alfaa'izuuna kuwa liibaana ah. Ko dadka fiicfiican waa kuwaas. Dadkii xumaayaa la gelaya oo waxa ay bixinayaan waayahay Ilaahay daraaddiis aan u bixinayn wey, oo aan iyaku bixintaas aan waxba ka helin baa la gelaya. Wamaa aataytum wixii aad bixisaan oo min riban riba ah wey, riba ah wey. Ribadu saa weeye, bian yucdiya waa inuu siiyo gayrahu shay-an, waa inuu siiyo qof kale ayuu wax siinayaa, hibatan hiba waa inuu siiyo, ow hadiyatan hadiya waa inuu siiyo wey. Muxuuna u siinayaa? Liyadluba sow u dalbo akthara minhu, waxaas uu siiyo wax ka badan sow u dalbo wey. Waaye oo markuu maalanba uu shaatadan uu siinayo, qasadkiisu waxa weeye shaata wax ka badan inuu siiyo, neef geela inuu siiyo, yaa sidaasaa qasadkiisu yahaw. Ko waa xoolaha xeerka iyo waxa weeye waayahay saaxiibtinimada waxa lagu bixiyo la yidhaahdo ninka hebel la yidhaahdo mar buu kaa fuji doonaahe, saaxiibkaa weeye oo markaad wax u baahato sad wax uga qaadateed u dhiib weeye. Fa sumiya waxaa lagu magacaabaya almuctaa, midka laysi siinahayo. Qofkan waxa uu bixinayo rabaha waxaas uu bixiyo wax ka badan in la siiyo. Fa sumiya almucdaa, midkaas la bixiya waxaa lagu magacaabay alladii huwa alhibatu bismi lmadluubi, midka la dalbahayo magaciisa lagu magacaabay. Oo ribada wamaa aataytum min riban, ribantaas waxaa laga wadaa waa waxa qofka aad ka rabto adugu wey. Sumiyal mucdaa, midkii laysi siiye waxaa lagu magacaabay bismilmadluubi, shayga la dalbayo magaciisa lagu magacaaba wey. Oo waxaa la dalba maxay yihiin? Oo min aziyaadati ziyaadin ah fi lmucaamalati la ziyaadiyo. Mucaamalada waxaa laga wadaa maa facalahu lmucdii, waxa uu samaynayo oo min alhadiyati walhibati ah. Waxaa loogu magacaabayaa liannahu sababu, hadda waa asagaa sabab waxaas la bixinayo, waxaa sabab u noqonaya shaygan mucdaha oo la isi siinayo ayaa sabab u noqonaya, waa sababiyadaasaa lagu magacaabaya. Marka wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban riba ah waa maxaadna u bixinaysaan? Liyarbuwa fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda soo ugu ziyaado, ee yaziida sow dadka xoolahooda ugu ziyaado wey. Maxay waxaa markaad bixiso waxaad leedahay qofkaad aad siisay xoolihiisa kugu dhex bateen baad leedahay wey. Hadhowdii markaad ri aad siisay, hadhowdii laba riyood aad ka qaadatid wey. Liyarbuwa ee yaziida soo ugu ziyaado fii amwaalina, dadka xoolahooda soo ugu ziyaado, ay ilmuctayna, dadka la siiye xoolahooda soo ugu siyaado wey. Falaa yarbuu kaasu ziyaadi mahayo, yaskuu badan mahayo, dahirsanaan mahayo, cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ku badan mahayo wey. Ay laa thawaaba, thawaab fiihi magaas ma ahaanin, lilmuctiina kuwa bixiyey thawaab ma ahaanin wey. Maxay la thawaaba ma rabee, xoolo badan inuu ku helu doonahayaaba wey. Wamaa aataytum wixii aada bixisaan oo min zakaatin sadaqa ah, sadaqatin sadaqa ah wey, sadaqadaasoo.
Turiiduuna bihaa wajhallaahi, Ilaahay thawaabkiisana aad ku doonaysaan. Fa ulaa'ika kuwaas hum lmudcifuuna thawaabahum, thawaabkooda kuwa laalaaba wey. Fa ulaa'ika kuwaas hum ayaku almudcifuuna thawaabahum, thawaabkooda kuwa laalaaba wey. Thawaabkooda waxay ku laalaabeen bimaa araaduuhu, bisababi maa araaduuhu, waxay dooneen sababtiisa bay ku laalaabeen. Fiihi maagaasna ay ku dooneen oo ah Ilaahay iyo wejigiisa wey, iyo Ilaahay daraaddiisa loo bixiyo wey. Waaye thawaabka waxay u laalaabeen bimaa araaduuhu, bisababi maa araaduuhu, waxay dooneen sababtiisay ku laalaabeen. Fiihi maaga ay bixiyeenna ay ku dooneen wey, oo Ilaahay daraaddiisa aad u bixisaan ah wey. Waay ajir badan bay iyagu ku helahayaan, macnuhu waa saa wey. Marka wixii Ilaahay daraaddiisa loo baxshana ajir fara badan badan laga helaya. Wixii aad u bixisay ninkan hadhowdii markaad wax uga baahato wax fiican ha ku siiyo asna, yaa kaas eber wey, Ilaah agtiisa ajir uga heli maysid wey. Waayahay, waa gargarka iyo wadaarta xoolaha lagu bixiyo yaa ee markuu guursanayo leeyahay nin waxa la ii dhiibo wey, yaa hadhowdii yaa la rabaa in asna waa la siinayaa. Hadhowdii markii uu ninkan wax ku yimaado uu rabaa inuu wax ka qaato. Bisababi waxaan rabaa bimaa araaduuhu, bisababi maa araaduuhu, waxay dooneen sababtiisiina ku laalaabeen wey, oo Ilaahay wejigiisii ah. Fiihi waa war bilaabanhaya. Fiihi waxaa ku sugan iltifaatun milicsi can ilkhidaabi laga milicsado. Fa ulaa'ikadaas waxaa ku sugan khidaabkii oo laga tago ayaa ku sugan wey. Waaye awal waxaa lagu socday khidaabaa lagu socda wey, kabacdina qeybaa loo fa ulaa'ika hum lmuflixuuna la yiri wey. Iltifaatu milicsi baa ku can khidaabi laga milicsado wey. Wamaa aataytum min zakaatin khidaab u ahaa, fa ulaa'ika hum muflixuuna oo qeybaha loo jeesto wey. Kolka haddana waxaa la gelahayaa Ilaahay waa kuwa asnaamta caabudahaya, Ilaahay awoodiisa iyo sifoodkiisa la gelahaya. Allahu Ilaahay aladii huwa Allah khalaqakum adinka ina abuuray, uma markaa kabacdi rasaqakum haddana ina irsaaqaya, uma markaa kabacdina yumiitukum ina dilaya, uma markaa kabacdina yuxyiikum ina noolaynaya. Ilaahay waa midka sifooyinkaas le wey. Fahal min shurakaa'ikum, shurakadiina ma ka ahaaday, minman ashragtum billaahi, Ilaahay waxaad la wadaajiseen ma ka ahaaday, man duul yafcalu samaynahaya min shayin shay-an shay samaynahaya min daalikum kiina xaggiisana xal shaygaas uu ka ahaada. Waa khalqiga iyo irsaaqidaas, imaatadaas iyo ixyahaas hal kamida mid samaynahaya ma ka mid yaha wey? Laa, ka mid ma ahan. Subxaanahu Ilaahay baa hadda marka nasahnaada waa. Wa tacaala Ilaahay baana sare ahaaday camaa kii ayuu Ilaahay ka nasana uu ka sare ahaaday yushrikuuna bihi Ilaahay la wadaajinayaa. Kolka haddana waxaa la gelahayaa ishraagaas iyo macaasidaas dhibaatada ay keenahayaan. Dahara alfasaadu, fasaad baa daahiray, filbari baadiyihii buu ku daahiray, ay ilqifaari bahgooyooyinkii buu ku daahira waay. Qifaarku waa jamcu qafrin, wahiya almafaazatu waa bahgooyada allatii laa maa fiiha walaa waayaha walaa kalaa waaya. Biqaxdi lmadari, madarkii la cabisidiisii buuna ugu daahiray, roobkii baa joogsaday, iyo waqilati nabaati, nabaadka yaraantiisii wey ayuu ugu daahira. Oo macnaha fasaadka wuxuu noqonayaa roob la-aanta iyo qilatu nabaadka ayuu noqonayaa fasaadka daahira wa. Haye, iyo weliba wadulmi iyo dulmiga iyo walqaraqi maashoodka iyo wamowti dawaabi albari walbaxri, badda iyo baadiyaha daabadahoodii dhimashadooda, iyo waqilati lula yaraantiisa wey. Intaasoo dhan waxay ku imaanayaan liqilati lmadar waa. Ko dahara alfasaadu baa daahiray, fi lbari buu ku daahiray, ay ilqifaari bahgooyooyinkii buu ku daahiray, biqaxdi lmadari madarka la reebidiisii ayuu ugu daahiray, iyo waqilati nabaati nabaadka yaraantiisii wey. Dhibaatadu waxay ka timaaday roob la-aantaas iyo nabaad la-aantaas waa. Walbaxri wa filbaxri magaalooyinkiina fasaadkiibaa ku daahiray, ayilbilaadi magaalooyinkiibaa fasaadku ku daahiray, allatii bilaadaasoo cala alanhaari cinda alanhaari webiyaasha agtoodana ahaata waa. Waaya.
Fasaadku wuxuu magaalooyinka ugu daahiray biqilati maa'ihaa, biyaheeda yaraanteedii buu ugu daahira waay. Biyaheedaa yaraada wey waaye, biyahoodii ayaa yaraada wey. Wuxuu ugu daahiray biqilati maa'ihaa, magaalooyinka biyahooda yaraanteedii wey. Macnaha fasaad iyo isbedel baa yimaaday. Wuxuu ku yimaaday ardada, wuxuuna ugu yimaaday roobkiibaa ka xabismay, roob la-aan iyo nabaad la-aan. Baxrigiina fasaad iyo isbedel baa ku yimaaday, biyihii oo yarada sababteeda ugu yimaado way. Labadaas arrimood maxaa keenay? Bimaa kasabad, bisababi bimaa kasabad aydi nnaasi, dadku wixii ay kasbadeen sababteeda ayuuna ugu daahiray oo min almacaasi, macaasidii ah wey. Waxaa keentay waayahay bimaa kasabad aydi nnaasi, bisababi kasbihim, kasabkooda sababtiisa ayuuna ugu daahira waay. Waaya dadka oo ayaa shaqaysteen wey. Macaasida markay la yimaadeen, arrimahaas maxay u yimaadeen wey? Oo roob la-aanta iyo qilatu nabaadka maxay ardada ugu yimaadeen? Magaalooyinkana biyaraan maxay ugu yimaadeen wey? Linudiiqahum, liyudiiqahum, Ilaahay soo u dhadhansiiyo, bilyaa la akhriyo wanun la akhriyo. Linudiiqahum, saan u dhadhansiino bayna ugu daahireen wey. Fasaadkii ayaa daahiray filbari walbaxri buu ku daahiray, bimaa kasabad aydinaasi buuna u daahiray. Wuxuuna ugu daahiray liyudiiqahum, Ilaahay soo u dhadhansiiyey, ama linudiiqahum, saan u dhadhansiino, bacda aladii, kii qayb ka mid a, camiluu, ay sameeyeen, ay cuquubatahu, maaga ay sameeyeen cuquubadiisaan u dhadhansiino wey. Cuquubadaasaan u dhadhansiino wey. Waaye oo waxaa cuquubada loo dhadhansiinayaa lacallahum yarjicuuna, say u soo laabtaan, yatuubuuna, say u tooba keenaan wey. Inay tooba keen baa la rabaa wey. Isbedelku markii macaasida la sameeyo, isbedelka baadiyaha magaalada wuxuu ugu imaanayaa yaa waaya in dadku ay soo laabtaan baa ciqaabka loogu qabanaya. Marka macaasidaas waxaa ugu horreeya laleeyahay awaluhaa qatlu Qaabiil, Haabiil uu dilo wey. Fa kaanat alardu waxay qabla dalika muubiqatan, mid ifaysa, nadiratan, mid ifaysa, muhmiratan, mid mira bixinaysa. Laa ya'tii ibnu aadama shajaratan u imaameyn ilaa wajada calayha hamarata, ilaa wajada calayha hamara, thimar buu ka helaya wey. Wa kaana albaxru cadban, mid macaan buu ahaa. Wa kaana alasadu, waxay ahayd, laa yasuulu cala alghanami, ariga inuu yan weeranayn iyo wanaxwiha. Falamaa qatalahu Haabiil, markuu Qaabiil dilay, maya, falamaa qatala Qaabiil hu Haabiil markuu dilay, iqshacarat ilardu baa qaban dhacootay, wanabata shawku, qoraxdii baa soo baxday, fil ashjaari ka soo baxday, wa saara maaulbaxri milxan buu noqday, watasallatat alxayawaanaatu bacduha calaa bacdin bay ku dirsameen wey. Arrintaasaa dhacda kulaaw. Kolka kufaaru Maka waxaa leeyahay dhibaatada inay haysta yaa waxaa inay keenaysaa kufriga iyo macaasida ayaa keenaysa waaye. Dadkuna haddana waa la mid weeye. Kolka marka waxaa la leeyahay waadinka dembigan haddana ku jiree, ummadihiin ka horreysay miyaadnaan fiirin? Waa kan. Qul likufaari Makata, waxaad ku tidhaahdaa asiiruu fi lardi, war dhulka ku socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana caaqibatu aladiina, kuwa ciribtoodu ay ahaatay, min qabl, horena ku sugnaadeen wey. Waaye kuwii adinka inka horreeyey bal ciribtoodu say ahaatay fiiriya. Waa kan kaana akharuhum, kuwaas oo adinka inka horreeyey agtarkoodu waxay ahaadeen mushrikiina, gaalo ayay ahaadeen wey. Rusushii loo soo diray bay beeniyeen, saasay gaala ku noqdeen. Fa uhlikuu biishraakihim baa loo halaajiyey. Wa masaakinuhum, guryahooda, iyo wa manaasiluhum, guryahooduna, khaawiyatun, waa mid maran, wax joogaba lama arkaba wey, eber wey, waa la halaajiyey, asaa guryihii faaruq yihiin wey. Adinkana sidaasoo kale in qabsanaysa haddaad nabiga rumay weysaan. Faaqim wajhaka lidiini alqayimi min qabli an ya'tiya yowmun laa marada lahu. Lamaa bayana Allahu tacaala, markuu cadday ana almacaasiya sababun lisukdillaahi, amara rasuulahu, wuxuu amraa an yastaqiima cala diini, inuu ku toosnaado, tadbiitan lilmu'miniina, lagu sugayo, calaa maa hum caleyhi, waxay ku sugan yihiin. Ilaa annahu Ilaahay khaadaba bihi sayidahum buu kula khidaabay tacdiiman lahu iyo walikownihi waasidatan bayna Allahi wa bayna alummati wa. Faaqim wajhaka, wejigaaga oog, liddiini, diinta u oog wey, diinkii alqayimi ee toosnaa, diinilislaam, islaamka diinkiisa wejigaaga u oog wey. Macnaha waxaa laga wadaa diinta adugu ku soco.
Waana nabiga iyo ummadda dhan baa laga wadaa. Waayaha, fa aqim wajhaka lidiinidii hore aan soo marnay lamid taa wey. Min qabli an yaatiya yowmun, maalin intaysan imaanna yaa wejigaaga diinka toosan u og wey. Yoomkaasoo laa maradda noqosho, laa maradda laabasho, lahu yoomka uyan u ahaanin wey. Min Allaahi Ilaahay xaggiisana uusan ka imaan. Yoomkaas intuusan imaan oo xagga Ilaahay uuya ka imaan yaa diinta ku socda la leeyahay. Nabiga iyo muminiinta dhan waa laga wadaayo. Huwa yoomkaasna yowmulqiyaamati, waa maanta qiyaamaha wey. Waa maanta qiyaamaha la leeyahay. Maanta qiyaamaha hadday timaado maxaa dhacahaya? Dadku waa kala socmayaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Waa yowmaidin maalintaas yasadacuuna, dadku waa kala tegahayaan, bacda alxisaab waa kala tegahayaan, janna iyo naaray kala aadahayaan. Fiihi waxaa ku sugan yasadacuunadaas idqaamu taadi oo la shido, taadii alkaa'inati fil asli ahaatay fi saadina lagu idqaamo ee yatafaraquuna way kala tegahayaan, bacda alxisaabi way kala tegayaan, ila aljannati iyo wanaari bay u kala tegahayaan. Waa kan marka kala tegidii baa lasii cadaynaya. Waa tafsiilun liqowlihi yowmaidin yasadacuuna baa la tafsiilinayaa. Man kafara, wixii gaaloobay, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday kufruhu, wabaalu kufrihi, kufrigiisa baaskiisa ayaa korkiisa ahaada. Waay wabaalu kufrihi, kufrigiisa baaskiisa ayaa korkiisa ahaaday. Wahuwa wabaalkaasina annaaru, waa naarta. Naartu marka ayuu aadaya isagu wey. Waman camila, qofkii camal fala, saalixan camalan, camal saalixan suubana wey, camal fiican qofkii suubiya waaya, iimaan iyo daacad cilmi leh qofkii sameeya wey, falianfusihim waayahay nafafyaashooda bee yamhaduuna u goglahayaan wey. Yuwadi'uuna manaasilahum bay goglahayaan oo filjannati ku sugnaatay ayay bay goglahayaan wey. Camalkooda oo iimaanka iyo camalkan saalixa ah wuxuu ka dhigan yahay ayakiyo waayahay gogol u samaysanahaya jannada dhexdeeda ku samaysanaya ka dhigan yahay. Waman camila, qofkii camal falaa, saalixan camal suuban, fayamhaduuna way goglahayaan, lianfusihim bay goglahayaan, yuwadi'uuna manaasilahum bay goglahayaan oo filjannati ku sugnaata wa. Macnaa yatakhiduuna waxay yeelanahayaan, wayuhayiuuna, yatakhiduuna manaasilahum bay yeelanahayaan, wayuhayi'uuna manaasilahum bay diyaarsanayaan waaye. Walitasabubihim, ayaga u sabab noqoshadooda, fii tahyi'ati lmanaasili ay u sabab noqdeen, lahum ayaka loo diyaariyo, iyo wa tamhiidihaa iyo watikhaadihaa baa nusiib ilayhim loo nisbeeyo wey. Ayaka waa loo goglahayaa, ayaka waxaa loogu tiirinayaa camalkan baa ayaka goglidda ayaka ayaa u sabab ah wey. Goglidda ayaka u sabab camalkaas ay ugu sabab noqdeen saa la yidhi, ayaka nafsadooda u goglahayaa la yidhi waayaha wey. Yowmaidin yasadacuuna baa la yidhi, waxay u kala tegayaan liyajziya Ilaahay inuu amaalmariyo, mutacalliqun biyasadacuuna bay ku tacalluqahayaan. Waxay u kala tegayaan waaya yowmaidin maalintaa yasadacuuna waa kala tegaya ma la dhihino. Waxay u kala tegayaan liyajziya Ilaahay sou amaalmariyo, mutacalliqun biyasadacuuna wey, aladiina kuwa aamanuu allay nabi rumeeyeen oo wacamiluu saalixaati acmaasha wanaagsan sameeyeen, Ilaahay inuu ku amaalmariyo, min fadlihi fadligiisa inuu ku amaalmariyo, yusiibahum inuu thawaabiyo bay u kala tegahayaan. Waxaa ugu jirta waayahay iyo waaladiina kafaruu waayahay walam yacmaluu camalan saalixan, ayakana Ilaahay inuu amaalmariyo oo uu ku amaalmariyo naarta, Ilahay uu ku amaalmariyo wey. Wuxuu hadda kuwaas Ilaahay naarta ugu amaalmarinayaa inahu hadda Ilaahay laa yuxibu lkaafiriin, gaalada ma jecla, ay yucaaqibhum, Ilahay waa ciqaabahaya. Wa inahu laa yuxibu lkaafiriina waxay cillo u tahay waxa laga fahmayo aladiina aamanuu, liyajziya aladiina aamanuu wacamiluu salaati min fadlihi yusiibahum iyo wayucadiba alkaafiriina. Waa dhihi kartaa gaalada inuu cadaabo, wuxuu cadaabaya inahu laa yuxibu lkaafiriin ee yucaaqibuhum. Kolka haddana waxaa la gelahayaa Ilaahay nimcooyinka uu dadka u galo wey, asnaamtuna aysan waxaas aysan la imaan karin wey. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mid a tacaala Ilaahay korahayo wey, an yursila riyaaxa, dabaylaha inuu soo dirahayo wey, riyaaxa ashimaala waasaba waljanuub, Waa saddexdaas. Fa inahaa riyaaxu raxmati waay. Wa ama dabuuru miya fahiya riixulcadaab waay. Wa minhu qowluhu tacaala allahuma ajcalhaa riyaaxan walaa tajcalhaa riixan waay. Ilaahu saddexdii la yaqaana ka dhig yaa ee riixdii halkii xabow dabuura ilah waa ka dhigin buu yidhi. Ko waxaa ka mida Ilaahay ayadihiisa an yursila riyaaxa dabaylaha inuu dirahayo mubashiraatin kuwa bishaaraynaya xaaleyihiina uu dirahayo waay. Wa haadaa kan mubashiraatin ah bimacnaa liyubashirakum litubashirakum. Ilaahay waa dirayaa, wuxuu inkugu dirahayaa litubashirakum bilmadari, madar inay kugu bishaarayso waay, madar inay kugu bishaarayso waay. Iyo wuxuu u dirahayaa iyo waliyudiiqakum Ilaahay inuu inku dhadhansiiyo bihaa bisababihaa waaya riyaaxdaas sababteeda Ilaahay inuu inku dhadhansiiyo min raxmatihi bacda raxmatihi raxmadiisa qayb ka mid a, almadari bacda almadari madarka qayb ka mida Ilahay inuu inku dhadhansiiyo, iyo walkhisbi barwaaqada qayb ka mida Ilahay inuu inku dhadhansiiyo wey. Wuxuu dabaylaha usoo dirayaa inay roob keento, roobkaasna dhulka uu ku baxo oo roobkii iyo nabaadkii qayb ka mid aada heshaan wey. Iyo walitajriya alfulku doomuhu inay ku socdaan, asufunu doomuhu inay ku socdaan, biha riixda inay ku socdaan wey, biha riixda inay ku socdaan, biamrihi Ilaahay amarkiisana ay kula socdaan, biiraadati ay kula socdaan wey. Matoorka intaan la saarin wey, matoorka intaan doomaha la saarin dabayshaasay ku soco jireen wey. Waaye iyo walitabtaguu inaad dalabtaan, tadlubuu inaad dalabtaan min fadli Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan, alrisqa inaad dalabtaan, bitijaarati aad ku dalabtaan, filbaxri lagu tijaareeyo wa. Oo hadda doontii markii dabaysha ay ku soconayso waxaa soo saaraysaa, waayahay, badeeca soo saaraysaa, markaasaa wax saaranaysaa, markaasaa sii gadanaysaa. Iyo walitabtaguu tadlubuu min fadlihi alrisqa, walitabtaguu inaad dalabtaan, tadlubuu inaad dalabtaan, min fadlihi Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaan, alrisqa inaad dalabtaan, bitijaarati aad ku dalabtaan, filbaxri lagu tijaariyo wey. Iyo walacalakum tashkuruuna haadihi nicama inaad ku shukrisaan yaa ahla Maka oo fatuwaxiduuna markaa Ilahay aad kala yeeshaan wey. Intaasa Ilahay roobka usoo diraya, Ilahay dabaysha wuxuu usoo diraya arrimahaas wey. Waaye litubashirakum waliyudiiqakum waaye walitajriya fulku biamrihi walitabtaguu min fadli walacalakum tashkuruun. Shantaas cila ayaa loo soo diraya. Ko nabiga markaa sala allahu calayh wasalam baa la sabrinayaa, nabiga ayaa la sabrinayaa ayadiyo labadii kalaamna oo Ilaahay awooddiisa wixii tusinahayana lagu dhex jiro. Hadalka marka ictiraad buu noqonayaa. Walaqad wallaahi arsalnaa min qablika hortaada waxaan dirnay Nabi Maxamed rusulan baan dirnay, ilaa qowmihim baan u dirna wey. Fa jaa-uu rusushii hum qoomkii waxay ula yimaadeen bilbayinaati ayada cadcad bay ula yimaadeen, bilxujaji bay ula yimaadeen alwaadixaati cadcad, calaa sidqihim rususha runtoodana ku cad wey, fii risaalatihimna ay kurur sheegayaan, ayaka la diridoodana ay kurur sheegayaan, ilayhim qoomkana loo dira wey. Fakadabuuhu markaasay beeniyeen wey. Fakadabuu qoomkii hum rusushii beeniyeen. Fantaqamnaa waxaan ka aarsanna marka min aladiina kuwii ajramuu dambaabeen oo kufriga ku dambaabeen iyo takdiibkaas baan ka aarsana wey. Aarsiga saa weeye, ahlagna aladiina kuwii baan halaajinay kadabuuhum rususha beeniyeen wey. Waxaan u halaajinay. Wa kaana xaqan hadde wax sugan waxaa ahaada wey, xaq waxaa ahaaday, xaqa asoo calaynaa korkeenna ahaaday. Wa kaana hadda waxaa ahaaday xaqan xaq waxaa ahaaday oo calaynaa korkeennana ahaada wey, nasrulmu'miniina muminiinta loo gargaaridoodii wey. Macnaha xaq annaka isi saarnay, wax waajiba lagu amaan wax annaka isi saarna wey. Wa kaana xaqan mid sugan waxaa ahaaday calaynaa korkeennana ku sugan waxaa ahaaday nasrulmuminiina muminiinta loo gargaarideedii cala alkaafiriin looga gargaaro waayahaw oo loogu gargaaro biihlaakihimna loogu gargaaro gaalada la halaajintooda iyo wa injaa'i lmuminiina muminiinta korintoodii wey. Muminiinta la badbaadsho, gaaladana la halaajiyo wey. Markaasaa waxaa loo laabtay wixii tusinayay Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa. Waatii la yiri tasliyadan waxay ictiraadi wey. Allaahu Ilaahay alladii waa Allaha yursilu riyaaxa dabaylaha dirahaya waa yaa Oo macnaha meeshaana dabayshii baa si gooniya looga hadlahaya, shaqada ay qabato baa si gooniya looga hadlahaya. Allaahu Ilaahay alladii waa Allaha yursilu riyaaxa dabaylaha dirahaya wey. Maxay qabanaysaa marka? Fatuhiiru waxay kicinaysaa dabaylahaasi wey, tuhayijuhu wa tuxarikuhu wey, saxaaban daruurtii ayay kicinaysaa wey, tuscijuhu waa kicinaysaa wey, tuhayijuhu wa tuxarikuhu wey. Markay kiciso fayabsudu riixu hu saxaabka ayuu fidinayaa, yanshuruhu waa fidinayaa, mutasilan bacdu bibacdin wey. Fayabsudu madkuurkii oo riyaaxdii ah yaa hu saxaabkii ayuu kicinayaa waaya, yanshuruhu kayfa yashaau sow doon maya, fi samaai dhe, fi samaai samada ayuuna ku kicinayaa. Fi samaai, fi samaai waxaad tidhaahdaa hoo fi samaai, fii jihati samaai, samada jihadeeda ayuuna ku kicinahayaa, dhanka samada ayuu u kicinahayaa. Fii jihati alculuwi waayaw ayaa laga wadaa, dhanka kore ayuu u kicinahayaa. Kayfa yashaau sow doonowna u kicinahayaa, oo min qilatin yaraan ah aw katratin ama badi ah, min qilatin yaraan ah wa katratin wa min katratin badi ah wa min saylin socda taaratan wa wuquufin istaaga ukhraa mar kale waa. Marna waa socodsiinaya, mar waa taajinaya, mar wax yar buu wadaa, mar wax badan buu wadaaya. Wayajcalu wuxuu ka yeelayaa waaya, wayajcalu wuxuu ka yeelayaa saxaabkii maya riyaa, wayajcalu wuxuu ka yeelayaa madkuurkii oo riyaaxdii ah hu waayahay, waayahay hu saxaabkii wuxuu ka yeelayaa kisafan qayba ayuu ka yeelahayaa waaya. Kisafan bifatxi siinin la akriyo kisafan, wa fatxihaa la akriyo kisfan, ay qidacan buu ka yeelayaa mutafariqatan ee kala tagsan waayo, qaybo kala tagsan ayuu ka yeelayaa. Qidacantii tafsiiru lilwajhayni sabciyataani waay ko. Fataraa markaas waxaad arkaysaa alwadqa, fataraa waxaad arkaysaa yaa mukhaatabu, qof kastoo khitaab ka suurtoobaya laga wadaa. Waxaad arkaysaa alwadqa almadar, roobka ayaad arkaysaa, yakhruju xaluu ka soo baxayo min khilaalihi saxaabka dhexyaashiisa uu ka soo baxayo, wasadihi dhexdiisa uu ka soo baxayo waa isagoo saa uga soo baxayd arkaysaa waaya. Fa idaa asaaba Ilaahay hadduu ku asiibo bihi bilwadqi roobkii man yashaau qolada uu doono oo min cibaadi addoomihiisa ka mid a hadduu ku asiibo uu siiyo, idaa waqtigaasba hum ayaku yastabshiruuna waa bishaaraysanahayaan, yafraxuuna bilmadari roobkay ku farxayaan, alla Ilaahay roob nasiibay leeyihiin. Faajaa istibshaaruhum nuzuulahu buu kusoo kedinahayaa, roobka waa lagu barwaaqoobahayaa waaya, waa bishaaraysanahayaan. Wain kaanuu waqad kaanuu xalayna ahaadeenna wey min qabli an yunazala calayhim korkooda intaan lagu soo dejin ay ahaadeen, min qablihi qabli inzaalihi madarka la soo dejintiisa ka hor xaal ay ahaadeen, taakiidun weeye, la mublisiina kuwa quustay, aa'isiina kuwa quustay ahaadeen, min inzaalihi soo dejintiisana kuwa ka quustay ahaadeen wey. Intaan lagu soo dejinna roobka waa ka quusteen wey. Dayrta ilaah roob insiin maa isdhahayeen. Wain kaanuu waqad kaanuu xaalay ahaadeenna wey. Wain kaanuu waqad kaanuu xaalay ahaadeen min qabli an yunazala calayhim madarka intaan lagu soo dejin ay ahaadeen, min qablihi qabla inzaalihi roobka la soo dejintiisa kor ay ahaadeen, taakiidun weeye, la mublisiina kuwa quustay, aa'isiina kuwa quustay ahaadeen, min inzaalihi ka quusta wey. Markaas waxaa leeyahay roobka markuu yimaado dhulkan abaarta suu ka dhigaya fiiri baa rabaa in lagu yidhaahdo. Fandur fiiri yaa mukhaadabu ilaa athari raxmatillaahi, Ilaahay waa yahay raxmadiisa baraadkeeda fiiri. Wa fii qiraa'atin waxaa ku sugnaad aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadyaasheeda fiiri, ay nicmatihi, aathaari nicmatihi, Ilaahay nicmadiisa Raadiyaasheeda fiiri, bilmadarina uu ku nicmeeyo waa roobka Ilaahay uu ku nicmeeyey, nicmadaas raadiyaasheeda fiiri wey. Kayfa sidee fiiri yuxyi larda uu noolaynayo bacda mowtiha, dhimashadeeda bacdigeeda uu noolaynayo, yabsiha ama yubsiha qaleelkeeda bacdigeeda uu noolaynayo. Noolayntusaa weeye bian tambuta waa inay soo dhalataba wey. Dhulkii intuu soo baxo uu cagaar noqona, uuna wuxuu ahaa cadaan eberow oo qalala. Ina daalika kaas almuxyiya alarda, ardada nooleeyey, la muxyi lmowta, kuwa dhintana waa noolaynahayaa. Hadda dhul dhinta sooma noolayno, waxa dhintana saas u noolaynaya, waa idinka adduunka bacdiga diidana wey. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin wax kasta qadiirun waa mid awooda wa, wax kasta Ilahay waa awoodaa. Ko saas baa la odhanhayaa. Kolka haddana waxaa laga warramayaa waaya dadka Ilaahay waa ku u barwaaqeeyey dabaylahaas fiicfiican oo raxmadda ah ayaa roobka Ilaahay uu soo dhiibaa. Kow, midii xumeed hadday dhibaato u geysato waa quusanayaan, sabri maayaan. Fiir, walain arsalnaa, allaamu laamtu laamu qasamin wey. Walain arsalnaa riixan, dabayl haddaan dirno, riixdaasoo mudiratin dhibaysa, calaa nabaatin dhibaysa haddaan dirno wey. Wahiya riixu dabuuru allatii ahlakad caadan wey. Oo fara'owhu ay arkaan u nabaadkii ay arkaan musfaran mid qayluuqay xaaluu yahay arkaan. Oo fara'owhu ay arkaan nabaadkii, oo fara'owhu ay nabaat ay arkaan musfaran mid booraabay xaaluu yahay, bacda khudrati cagaarkiisa bacdigiisna qayluuqay. Oo macnaha waa kii kowdii hore waa kii cagaarnaa, markii uu qalali rabo boorboor buu yeeshaa, dhayluuq baa la yidhaahdaa, lakoonfarku u yaqaaniin. Isagoo marka dhayluuqay oo boorboor yeeshay hadday arkaan sabri maayaane, ladalluu waxay ahaanayaan, saaruu waxay ahaanayaan, jawaabulqasami weeye. Walain arsalnaa qasamkaas jawaabkiisii wey. Ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi bacda isfiraarihi, nabaadkaas waaya booraabidiisa bacdigeed waxay ahaanahayaan yakfuruuna yajxaduuna inay diidahayaan ayay ahaanahayaan annicmata nicmayn bilmadari lagu nicmeeyo wey. Madarka lagu nicmeeyey waa diidahayaan. Sanadkan Ilaahay waxay leeyihiin waxba nama siin bay leeyihiin, ebel wey waaya taasay leeyihiin leeyahay. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam dadkii oo wacdiyey haddana saa u hadlahaya baa nabiga laga sabrinaya sala allahu calayhi wasalam. Marka fa innaka laa tusmicu mawtaadii waa tacliilun limaxduufin wey, shay maxduufa ayay tacliil u taha wey. Laa tajzac, ha argagaxin wey, walaa taxzan, hana ka tiiraanyoon, calaa cadami iimaani, iimaankooda weyntiisa ka tiiraanyoon. Fa inahum ayaku mowtaa kuwa dhinta wey, sumun kuwa maqalaa wey, cumyun kuwa araglaa wey. Waman kaana kadalika saa wixii ahaadana laa yahtadii hanuun qaadan maayaan raba in la yidhaha waa kan. Fa innaka adugu laa tusmicu lmowtaa, wax dhintay ma maqashiinaysid wey. Waaye ayakuna wax dhintay ka dhigan yihiin wey. Saysan qof dhintay ama rijo laga qabaa inuu hadalkaaga aqbalo waa maya, ayakuna waa saas oo kale wey. Fa innaka adugu laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay ma maqashiinaysid wey. Walaa tusmicu ma maqashiinaysid haddana asumma kuwa maqal kale adducaa wicidda ma maqashiinaysid, hadalka ma maqashiinaysid wey. Idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina kuwa daba jeesashay xaalay yihiin. Qofka dhigahala markuu jeesto hadal lama maqashiin karo, wax lama fahamsiin karo, laakiin markuu kugu soo jeedo ishaara wax lagu fahamsiin karaa. Iyagu marka waxay ka dhigan yihiin qof oo indhoo dhagool ah oo jeesta wey, sidays waxba u maqlayn ayay iyaguna waxba u maqli maayaan. Fa innaka adugu laa tusmicu lmowtaa, kuwa dhintay maqashiin maysid adducaa wey. Walaa tusmicu summa, kuwa maqal kala maqashiin maysid adducaa wicidda maqashiin maysid. Adducaadii raajicun lilficlayni qabla buu ku yidhi. Idaa wallow, idaadii bitaxqiiqi lhamsatayni baa la akhriyey, ducaaa iyo idaa, iyo watashiili thaaniya, thaaniyada la sahlo, baynahaa hamsada iyo wabaynalyaa lagu sahlo wey.
Sucaayida idaa wallow hadday jeestaan mudbiriina kuwa daba jeedshay xaalay yihiin. Ko marka dadkaas sida aan waxba wax loo fahamsiin karin ba ayaka waxba loo fahamsiin karin, iska sabab baa leeyahay. Adugu shaqadaada waa gudatay, ayakan waxba la fahamsiin karin wey. Wamaa anta adigu ma tihidi bihaadi lcumyi kuwa maqala mid hanuuninahaya ma tihid, can dalaalatihim baadiyadoodana ka hanuuninahaya wey. Oo haddana waxay la mid yihiin dad oo indhool ah, qof indhool ah waayahay miya haddana dhagool ah miya wax la fahamsiin karaa? Waa maya. Marka ma hanuuni kartid baa laleeyahay, saas iyakoo lamid yihiin. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi lcumyi kuwa arag la mid hanuuninaya ma tihid, can dalaalatihim baadidoodana ka hanuuninahayo wey. Can dalaalatihimna waayahay ka hanuuninahayo wey. In tusmicu adigu dadka marka aad wax fahamsiin karto waa kuwaan wey. Kuwaan wax ma fahamsiin kartid, maxay dadkaasay la mid yihiin? Dadka saasa wax lama fahamsiin kara wey. Dadka wax fahamsiin karta waa kan. In tusmicu maa tusmicu adigu ma maqashiinaysid wey. Waaya samaaca ifhaamin fahamsiintii iyo wa qabuulin aqbalidii maqashiinteedii ma maqashiinaysid, ilaa man duul maahana yu'minu biaayaatina rumaynahaya, alqur'aani rumaynahaya wey. Dadkaasaad wax maqashii kartaa wey. In waaya in tusmicu maa tusmicu ma maqashiinaysid samaaca ifhaamin fahamsiintii iyo wa qabuulin aqbalitaanka maqashiintoodii ma maqashiinaysid, ilaa man duul maahana yu'minu biaayaatina rumaynahaya, alqur'aan rumaynahaya wey. Dadka qur-aanka rumaysan ayaad waxaad maqashii kartaa maqlid la fahmahayo la aqbalahayana wey. Macnaa dadka warkaaga kuwaasaa qaadanayo wey. Oo fahum ayaku waaya, oo fahum ayaku yaa muslimuuna mukhlisuuna waa kuwa khalisahaya bitawxiid illaahi, ilaahay towxiidkiisa kuwa khalisahaya wey. Waa maqlahayaan towxiidka ilaahay markaa khalisahayaan wey. Laakiin kuwaas hore wax la fahamsiin kara ma ahan. Marka towxiid saasaysa ku qaadanayna aysan towxiid u khalisayn ayaku. Allahu aladii khalaqakum wallahu akbar.